Saaxiibayaal, soo dhawaada. La caawa in yar ka hor waxaa idiin soo geliyay war farxad leh oo ku saabsanaa wiilkii Rayaan ee wadanka Morocco markaasi godka ku jiray dhowrka maalmood. Caalamkao dhan u kacay, dowladda aan idhaahde Morocco, ciidamada dabdamiska, ciidamada badbaadada, shacabka dadka dalkaasi ay u wada kaceen. Aad daawateen muuqaalkii isaga hooyadii ay kaga hadlaysay dadkii markaasi gurmadka u sameynayay. Daqiiqada ka horna aanu live-ka soo galay oo aanu idinku bushaareynay in wiilkii laga soo badbaadiyey goobtii. Nasiib xumo wuu geeriyooday. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa saqiir, naxariis inagama baahna, laakiin qof kastoo banaadam naxariis buu u baahan, laakiin isagu waa saqiir. Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo waalidkii soo koriyey, dadkii waqtiga badan geliyey, dhalinyarada reer Morocco iyo ciidamadii iyo markaas qarashkii faraha badnaa, waqtigii badnaa la geliyey iyo hawshii dhammaana dadkii qabtayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Sida wararku sheegayaan, wiilkii waa lasoo badbaadiyey isagoo nool, cisbitaalka ayaa loo qaaday, laakiin waa uu geeriyooday oo geeridiisa ayaa lasoo sheegay. Runtii marka si loo eego, waxay muujinaysaa ummadda Islaamka sida ay isugu gurmanayaan markay dhibaato dhacdo. Oo gurmad ballaadhan ayaa runtii wiilka yar loo qabtay oo aada ayaa loogu gurmaday. Haddii dhanka kale laga eegana, marka ta gurmadka marka laga yimaado, waxay ku tusaysaa in ubadka yaryar ay khatar markasta noloshooda ugu jiraan, inay noloshooda khatar kasta markasta noloshooda ku jirto, maadaama ay aada u yaryar yihiin. Inta badan waqtiga da-ahaas 5 jir, 4 jir ilaa 3 jir ilaa adigu 6 jir markay yihiin, ay yihiin qof aanu caqligiisu 100% aanu ku filayn, khaladaad badan oo yaryar isaga ciyaar la ah inay naftiisa goyn karto, inay khatar badan markaasi noloshiisa iyo halis noloshiisa gelin karto. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed iminka aniga afkayga afkan ku hadlay, maadaama af Soomaali yahay, daawanaya, tusaale ayay noqon kartaa inay ubadkooda ka warhayaan halku joogo. Haddaan qisada in yar dabeedu ku laabto, sida waxyaaba oo xarayaan ku dhacay, hooyadii markay ka hadlaysay waxay sheegtay in gelinkii hore ama barqadii uu la joogay iyada, kadibna duhuradii markaasi ay weyday meel alaale malo joogo, sidaasna ay ku ogaatay inuu hogga ku jiro. Adigu qayladhaan iyo raadin iyo adigu hooyadii markiiba u ogaatay wiilkeedi way tabtay, laakiin arrinta kale ee dowladda in lasoo gacan geliyo oo ciidamo loo diro, dhalinyaradii u horreysay ee hawsha soo gashay dadaal dheer ayay muujiyeen. Qaarkood ayaa isku dayay inay hogga wiilka ugu dhacaan, laakiin dhibaatada jirtay, hoggu aad ayuu u yaraa oo waxa uu ahaa mid aad cabirkiisu u yaryahay oo ilmo yar oo kaliya geli karo, aanu qof weyni markaas ka dabageli karayn. Haddii ciidda ayaa waxaa lagu sii daadiyana inay markaasi aasi karto ayaa laga cabsaday. Marka way u suurageli weyday dhalinyaradii inay xarig qaataan oo ay ugu galaan. Haddii hogga afkiisu weynaan lahaa ama cabirkiisu uu ballaadhnaan lahaa, iisa ayay noqon lahay inta qof xarig qaato kadibna ka daba dhaadhaco oo ugu tago, laakiin way suurageli weyday. Kadibna dhinaca hogga markuu saa u qodnaa, dhinacan ayaa cagaf cagaf lasoo qaatay, laga dalooliyey ilaa iyo wiilkii loo tegayey. Isagoo nool ayaa lasoo saaray, ambulance ayaa lagu qaaday oo cisbitaalka ayaa la geeyey, laakiinse wuu geeriyooday. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan inuu daciifnimo awgii oo maadaama ilmo yar ahaa aanu muddada intaa leegna uu ka maqnaa hawada, hawo la-aani haysay, cunto la-aani haysay, dhibaato iyo dayac badan uu ku jiray. Qof de hog ciid dhexdeed ku jira, 32 mitir ama 100 feet dhul hoos u qodan markaasi ku jira. Dadaal waa la muujiyey, laakiin qoraalku markasta waa meeshiisa, wixii qoran way qoran yihiin. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii markaasi uu ka dhashay, hooyadii, aabihii, walaaladii iyo ehelkiisaba. Qisaduna waxay ka dhacday waqooyiga Morocco. Markaasi dhalinyaro badan ama caruur yaryar oo badan ayaa dhulkii hooyo markaas iyaga laftooda ku dhibaataysan. Hogag badan ayaa meel kasta ka qodan oo caruurta ku dhici kartaa. Fadlan haddaad wadankii joogtid ay daawanaysid, ka taxadar ilmahaaga halkuu joogo, iskuna day inaad mar kasta ka warhaysid halkay ubadkaagu joogaan. Caruurtu khatarta waxyaaba iyaga aan khatar la ahayn ayaa markaasi khatar naftooda goyn karta. Waxay Soomaalida ku mahmaahi jirtay tuurmo muluca waa caruurta waa u ciyaar. Maxay ahayd mulaca? Muxuu ahayd mulaca? Tuuristiisu caruurta waa u ciyaar, Iyadana waa u qorgooyo, micnaha waxyaabo badan oo ciyaar iyagu carruurta u arkaan ayaa naftooda waxyeeli karta ama dhibaateyn karaa. Intaasi tala ahaan ha iga ahaato waalidiinta dhammaantii. Kuwa qurbaha jooga laftooda khatar aan hog ahayn oo ka duwan ayay ku dhici karaan. Carruurtiina ka warhaya waxay sameynayaan iyo halkay joogaan. Mawduucan maanta intaas ku saafmeerayna. Intaan insha Allah mawduucyo lamida ku kulmi doono. Maca salaama, bye bye.